Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisina waxaa ugu waaweyn xiisad colaadeed oo ka taagan xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, xili halkaasi ay ku dagaalameen maleeshiya hubeysan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga saaray deegaanaha sannado badan ay ka maamulayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo sheegay in Al-Shabaab ay xoog ku barakiciyeen shacabkii deganaa bannaanka degmada Balcadda. Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay waddooyinka loo maray dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka oo ay diidan yihiin siyaasiyiin iyo maamulada qaar dalka ka jira. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay in maandooryo badan ay ka soo qabteen degmada Boondheer kadib howlgal halkaasi laga sameeyey. Iyo weliba in ka badan 100 qofood oo ku geeriyooday dhulgo ka dhacay dalka Uganda.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Jimca, taarikhdan ay ku beegan tahay 29-ka bisha 11aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Sumxiid Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Subax wanaagsan, dhegeystayaal. Haddii aynu ka horeynana, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaan sanado badan ay maamulayeen oo hoos yimaada Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in Al-Shabaab ay xoog ku barakiciyeen dad shacab ahaa oo deganaa degmada Balcad. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya.
Xilli maalmihii ugu dambeeyay dagaal xoogan oo aad u qaraar uu ka dhacayay deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ayaa waxaa la sheegay in khasaaro xoogan uu kusoo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii ciidanka dowladda ay dagaal la galeen. Dagaalkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey kasoo cusboonaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dagaalmayaasha Al-Shabaab looga saaray tuulooyin lagu magacaabo Shanlow iyo weliba Dhagaxow oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan Shabeellada Dhexe ayaa waxay shaaca ka qaadeen in deegaanada Dhagaxow iyo weliba Shanlow dagaalmayaasha Al-Shabaabka ku sugnaa xoog looga saaray, islamarkaana dadka deegaanka ay goor hore halkaasi ka qaxiyeen. Saraakiisha intaa waxay ku dareen in deegaanada Shabeellada Dhexe ee Al-Shabaabka laga saaray beerihii ku yaalay dagaalmayaasha Al-Shabaab ay ku beereen maandooryaha loo yaqaano xashiiska. Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan ay u diideen in ay tabacdaan beerahooda, sida saraakiisha ay sheegeen.
Nisa Special Forces iyo sidoo kale ciidamada Special Gorgor waxa ay gacanta ku dhigeen deegaanka Shanlow ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xawaadle. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed halkan waxa ay jab xoogan kusoo gaarsiiyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Horjoogayaal iyo maleeshiya sarsare ayaa halkan looga dilay. Hadda deegaanka Shanlow waa safe. Insha Allah saacadaha iyo maalmaha iyo daqiiqadaha soo aadanna waxaa u gudbi doonaa insha Allah deegaanada kale ee ku teedsan. Khawaarijtii ku sugnaa deegaanada jab xoog ayaa soo gaaray. Shacabka Soomaaliyeed ee degnay deegaanka iyo deegaanada ku teedsanba waxaan ugu baaqayaa deegaankaas oo aan ka saarnay khawaarijta inay kusoo laabtaan, in si nabad ah ay deegaanada ugu soo laabtaan kuna soo degaan, maadaama hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee maalmo ka hor digniin ka soo saartay in shacabku ay ka baxaan deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Sida shacabku ay u qaateen fariintaas way ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Deegaankan wax shacaba hadda uguma aanaa imaanin. Xashiishaa la yidhahdaa, waa maandooriyaha midkiis ugu daran. Dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah dhulkoodii xoogay ku qabsadeen. Walba haddii ayagu wax wadala ku beer lahayn waray ahaa laheede, maandooriye midka ugu daran ay ku beereen. Beerahan waa beeraha keliya ay xashiishka ku beertaan.
Dagaalka ka dhacay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo islamarkaana u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in dhowaan ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo dhaawacyada dagaalmayaasha Al-Shabaab.
Wuu mahadsan yahay Axmed. Markana haddaan eegno, maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in howlgal la sameeyey degmadaasi ay kusoo qabteen maandooriyaasha qeybahooda kala duwan, kuwaas oo xaafadaha qaar ee degmadaasi lagu iibinayay, sida hadalka loo dhigay. Cabdulaahi Xasan oo ah gudoomiyaha degmada Boondheere ayaa sheegay in howlgalka la sameeyey lagu qabtay maandooriye. Ha yeeshee waxa uu sheegay inay sii wadayaan la dagaalanka waxyaabaha loogu yeero maandooriyaha.
Maandooriye aan badnayn ayaa lasoo bandhigay, kuwaa oo baraha bulshada hadalhayn ka dhaliyay. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay raggii ka ganacsanayay maandooriyaha. Sida la sheegay in howlgalkan Boondheere laga qabtay ayaa lagu sheegay.
Yahan dambe cabasho nagu soo gaaraysay, Ilaahay mahadiisa caawa waxaan ku guulaysanay in aad aragtaan qamriganeyti oo hortiina oo horteeda yaalo oo laga soo qabtay xaafado ka mid ah. Ilaa ay waxay gaarayaan waa 8 dhalo oo qamri ah iyo xashiish. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha oo maandoori ah oo lid ku ahay. Aadaa ugu mahadcelinaya hay-adaha amniga, gaar ahaan nabad sugidda oo aad noola shaqaysay in laga hortago waxyaabaha ammaanka doorihayo. Haddaad isleedahaan waad ku faka kartaan luuq iyo meele iyo haddaad ku gambaneedaan meel kala haraa male. Waa ognahane goobaha lagu gado waa naqaanaa, habeenba meelaa loo dhici doonaa ilaa iyo degmadaasiti ay ka naqato mid amni ah, maandooriyahana amni ka ah. Cid laga aqbalayo ma jirto. Ciddii lagu qabtana waxaa waaye sharcigaa la horgey doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waan u sheegaynaa cabashada oo bulshada naga soo gaaraysay oo maalmahan oo degmada ah waan ka jawaabno, waa aragteen horteena taalaa. Midaan waxay caddeyn u tahay shaqada socoto iyo amniga lagu xaqiijinaya. Maxaa yeelay maandoori haddaa meesha ku badan haddaa aragto waxaa waaye amni dara ka imaanayso. Waxaan habeen iyo maalin waxaan diyaar u nahnay inaan ka hortagno wax walba oo adiga maandoori ah oo dadka iyo waxawaaye bulshadeena lagu haligayo.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Boondheere oo ka hadlayay maandooriye laga soo qabtay gudaha degmadaasi. Markana haddaan eegno, xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay wadooyinka loo maray dhismaha guddiga doorashooyinka qaranka oo ay siyaasiyiin qaar iyo maamulada dalka ka jira qaar ay diidan yihiin. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur Caliyow ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey sababaha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay weli kaga biidiidan yihiin in dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda. Waxa uu shaaca ka qaaday in doorashooyinkaasi sababaha ay kaga biidiidan yihiin ay tahay in aysan doonaynin in doorasho dadweyne dalka laga qabto, islamarkaana doorashooyinkii hore laga qabtay dalka weli sidii loo taagnaado. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan ka biyadiidi karin dhismaha guddiga doorashooyinka maadaama hore ay u mucaaradeen. Waxay sheegeen in xubnahaasi soo gudbintiisii marka hore ay diideen, islamarkaana dariiqad kale ay u adeegsatay xukuumadda Soomaaliya. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in dalka doorasho qof iyo cod ah laga qaban doono, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay doorashooyinkaasi galayaan, loona baahan yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in aragtida dowladda ay qaataan.
Waxaa hortaagnaa waxaa waaye number one, laba arrinaa hortaagneed. Tan koowaad waxay ahayd farsamadii iyo shaqadii doorasho, haddii aan lahayd xeerarkii, haddii aan lahayd dadka loo tababaro, agabkooda waxooda helaan, shaqadooda u dhaqaaqaan ayaa meesha ka maqneed oo ma jirin xeer doorasho oo baarlamaanka Soomaaliya labadiis aqal ansixiyana ma jirin, xeer doorasho oo one man one vote oo golo wasiire soo marayna ma jirin. Farsamada xaggaasna waa ka xayirneed oo procedureki iyo sharciyadii iyo wixii dhibnaa. Taas ayaa number one ah. Number two-na, dadka Soomaaliyeed waa ogol yihiin one man one vote, qof diidan ma leh. Waxaa diidan siyaasiyiin gaar ah oo dana gaar ah ka arkaayo. Markuu madaxweynahan hadda joogo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka horeeyeyna dadaa diidanaa one man one vote dalka in loo gaaro, iyagoo arkaayo ama doodooda inta badan ay ku salaysan tahay madaxweynaha joogaa shaati tolanaayo. Waxaa la rabaa madaxweynahan inuusan ka qayb ahayn doorashada soo socoto one man one vote la rabo, qof iyo codka doorashada la aadayo. Madaxweynaha taladaha ee kursiga fadhiyo waa inuusan qayb ka ahayn oo dhahaa aniga banaankan ka taaganahay doorashadaas intay soo socoto Soomaaliyaan u qabana hays doorta. Ay dadka siyaasiyiinta ah ka aragta duwan madaxweynaha markaas kursiga fadhiyo, ama kan hadda fadhiya ha ahaado, ama kan hore u fadhiya ha ahaado, ama kan kasii horeeya ha ahaadaba. Haddii la tijaabiyo iceberg la suubiyo oo la tijaabiyo, ama waa wixii helaynaa, wixii aan rabna helaynaa, ama wixii naga qaldaan saxaynaa. Laakiin haddaan fadhino oo meeshana fadhino oon dhahno subax kasta madaxweyne yimaado doorasho one man one vote aan rabnaa, aan shaqana la qabanin oo shuruucda markii laga shaqaynayna aan diidno, shuruucda baarlamaanka la geenin, Oo guddigii markaan suubinayna aan diidno, oo dadka qaarkood laga la'yahay xubnaha guddiga soo gudbiye. Hadday xubnaha guddiga soo gudbin waayeen ee diideen guddiga xubnaha ay haystaanne, xubno guddiga markii la qoro oo si kale ama dariiqo kale ama si kale, ilaan baskan dhaqaaqaya, tareenkan dhaqaaqaya, howshan socoto, qof baa loo celin karaya. Soomaali waa Soomaaliye. Guddiga sidii loo xalin lahaa, xal loo gaar lahaa la subiine, dadku waxay leeyihiin annaga guddiga kuma jirno.
Waa tahay dhegeystayaal, markana haddaan eegno gobolka Hiiraan, wararka ka imaanaya xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo u dhexeysa maleeshiyaad hubeysan oo in muddo ah ku dagaalamayay halkaasi. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay dadyow fara badan, kuwaas oo waxyeelo ba'an ay kasoo gaareen dagaalada dhacay. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxaa la wariyey in ay wadaan dhaqdhaqaaq ciidan iyo hub uruuris, ayna dhufeysyo iska soo horjeeda ay ku jiraan. Maamulka Hirshabeelle ayaan weli xalin colaada ka taagan xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, looguna baaqay waxgaradka labada beel in ay joojiyaan colaadaasi. Beelahan dagaalamay ayaa waxa ay isku haystaan dhul beereed iyo colaad soo jireen ah, taas oo sababtay in dagaalka deegaanadaasi ay kusoo laalaabtaan. Maleeshiyaadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah ayaa la keenay magaalada Muqdisho, kuwaas oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo kuwa dhaawaca ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin badan iyo xildhibaanada qaar ayaa ku baaqay joojinta colaadaasi lana qaato nabad. Halka warka subax oo idinkaga imaanayana waa KNN. Markana haddaan eegno akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 113 qof ayaa la la-yahay, waxaana la ogyahay in 15 qof ay ku dhinteen dhulgo ka dhacay bariga Uganda, sida ay booliisku sheegeen. Dhulgo-a ka dhashay roobab mihiigaan ah ayaa saameeyey tuulooyin badan oo ka tirsan degmada Bulambuli oo qiyaastii 280 kilomitir u jirta caasimada Kampala. Howlgal samata bixin ah ayaa socda kadib markii ugu yaraan 40 guri ay biyuhu la tageen, sida uu barta X ku sheegay ururka Laanqeyrta Cas ee Uganda. Booliiska Uganda ayaa sheegay in sidoo kale 15 meyd ah iyo 15 kale oo dhaawac halis ah qaba lasoo badbaadiyey lana dhigay cisbitaalada dalkaasi. Ugu yaraan lix ka mid ah meydadka la helay ayaa ah caruur, sida ay BBC da u sheegtay hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Uganda. Roobab mihigaan ah ayaa maalmihii u dambeeyey ka da-ayay dalka Uganda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Robinah Nabbanja ayaa soo saartay digniin dhanka musiibada ah, taas oo ay ku qortay barta X. Dadka qaar ayaa looga shakisan yahay inay maqan yihiin, qaarkoodna waxaa looga cabsi qabaa inay ciidda ku aasmeen. Webiyadu waxay jabsadeen, karkaarada iskuulada iyo kiniisadaha ayay ku fatahmeen, waxay burburiyeen buundooyinka iyaga oo go'doomiyey bulshooyinka. Militariga ayaa halkaasi la geeyey si ay gacan uga geystaan samata bixinta dadka ku waxyeeloobay roobabkaasi. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax ayaa intaa inooga eg.